Waxaa la yidhi xildhibaanadii Jubbaland waa baxeen, iyagu waa dhowdahay deegaanka of 45 daqiiqo, kuwii Puntland hawada kusii jiraa. Halkaasi amar laga soo bixiyay in la soo celiyo. Amarkaas wuxuu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waayadan waxaad moodaa madaxweynuhu sharci kuma shaqeeyo, sharciga meel buu iska dhigay. Wuxuu ka shaqeeyaa hawadiisa, waxa un hawadiisa unbaa la cusboonaada baa sharci u ah. Intay sii wadi doonto anigu ma garanayo, laanna mandatekiisiiba 70 habeen baa ka haray. Maantay dee annaga waadna ogeydeen baarlamaanka markii muddo hadda intuu soo jirayba ah qalqallooc badan oo sharci iyo maaragtay inaan nidaamka lagu dhaqmin aan u dulqaadan weynay. Dastuurkii oo si qaab darana la keenay, markii aan damcana inaanu hagno oo ka hortagno waxa jira aan hor istaagnana, waa la socotaan in baarlamaankiina laga xayiray inaan tagno. Kadib inaanu aadno dalab nooga yimid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, midii annagu aanu matelay oo Xamar u joognay 4tii sano lasoo dhaafay, inaanu wadatashi ugu laabanno, maadaama ka baarlamaan ahaan iyo shacab ahaan iyo maamul ahaanba sida dastuurku u socdo aan isku waafaqsannahay inayan sax ahayn, aanan qaybna ka ahayn waxa socda, ayaanu inaan wadatashi u aadno deegaan doorashadayadii oo dowladdii Puntland annagu aanu xildhibaanada u ahayn iyo dadkaygaba la soo tashanno. Diyaaraddii waxay nala kacday adigu abbaaro 12kii. Markii diyaaraddii ay ka dhiman tahay inay degto 10 daqiiqo iyo wax la mid ah ayaa diyaaraddii soo kala wareegtay. Bayloodkii baa nala hadlay, wuxuu yidhi waa laabanaynaa, Xamar baan ku laabanaynaa. Wax hadda aan idiinsii faahfaahinayana ma aha, amar baana nalagu siiyo aan ku laabanaynaa. Haddaan nimid diyaaraddii, xogtii baan raadinay, waa ku daahnay diyaaradda gudaheedii. Annaga keliya ma ahayn, waxaana weheliyay dad shacab ah oo dee diyaaraddu waa diyaaraddii waaweyneed oo Boeing 373 ah, 737 ah, oo diyaaraddii Daallo Airline oo weyneyd ah. Waa garan kartaan, waa buuxday diyaaraddu. Marka laga reebo 30 xildhibaan oo aanu ahayn, inta kale waxay ahaayeen dad rayad ah oo tigidha goostay oo u socda guryahoodii. Waa ka xumay, waxaa la socotay islaan 90 jir ah oo tiri 36 sana waddanka ka maqnaa oo waddankeeda soo aaday, oo tacadigu keligeena uma dhicin. Waxaa naga sii darnaa dadkaas maaragtay muwaadiniinta oo dhibaatadaas ku dhacday. Haddaan soo laabanay annagiyo dadkii aanu diyaaraddii muddo ku xayirayn, waxaanu ogaanay xogta marka habeenkii Ramadaanka la joogo la seexdo, madaxweynuhu hurdadiibu ku daahay. Xilligaa 12nada ah uu soo kacay. Waxaa la yidhi xildhibaanadii Jubbaland waa baxeen, iyagu waa dhowdahay deegaanka of 45 daqiiqo, kuwii Puntland hawada kusii jiraa. Halkaasi amar laga soo bixiyay in la soo celiyo. Amarkaas wuxuu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nasiib darro nagu dhacday, dadka Soomaaliyeedna ku dhacday, in takrifal intaa la eg ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah iyo mas-uuliyiin dalka u shaqaynayay oo deegaan doorashadoodii aaday loo geysto. Waa sharci darro. Laakiin waayadan waxaad moodaa madaxweynuhu sharci kuma shaqeeyo, sharciga meel buu iska dhigay. Wuxuu ka shaqeeyaa hawadiisa, waxa un hawadiisa unbaa la cusboonaada baa sharci u ah. Intay sii wadi doonto anigu ma garanayo, laanna mandatekiisiiba 70 habeen baa ka haray. Inkastuu kursiga jecel yahado, aan u malaynayo inuusan maaragta hadda uusan u diyaarsanan inuu ka tago siduu u farsamaynayo marka la eego. Waxaasoo dhibaataana waxaa loo maraya kulle waa un kursigaa iyo sidii lagu sii joogi lahaa. Qodobka labaad, annaga waxaan rabnaa, waxaan nahay xildhibaano deegaan doorasho leh, waana la soo celiya maanta. Deegaan doorashadeeda inaan tagno waa waxaan annaga leenahay, wax hadda sharciyadna lagu celiyaa ma jirto. Safarkayagii waa ku laaban doonaa oo cidnaga hadda aan fasax uga qaadanayno dambe ma jirto. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa una sheegaynaa inay dhacday nasiib darro intaa la eg oo uu madaxweynuhu sameeyey, annagana safarkayagii lagu xanibay, khatarna nala geliyey. Dee diyaarad waxaa weliba kusii jirtay oo bayloodka uu noo sheegay hal saac muddo ah in laysku haysto walaa Garow waan kor joogaa andego oo.
Oo uu wareeg samaynayay inuu hawada ku wareego oo hadba jaha u jeesto. Waan isweydiinay diyaaraddu intay wareeg, war diyaaraddan maxay u wareegaysaa xagga iyo xagga, meel u socda, meel u jeesanaysa? Waan la yaabnay. Marka in nala dhibaateeyo, diyaaraddu shidaalka waa goosan kartaa, annaga dadka muwaadiniintaba ah. Waxaa la odhan karaa qayb shirqoolaha ku jirta oo la rabay inaanu maaragtay nala shirqoolo, nala dhaafiyo adduunka, diyaaraddu nala dhacdo baa la raadinayay. Annaga haddii naloo dan lahaa xataa lagama fakerin 150,000 oo qof, 150 qof oo muwaadiniin ahoo shacab ah oo dhalinyaro waliba u badan baa saarayd. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu kuwa diyaaradda saaran haddee kama nixin. Waxaa la yidhi ninkii hooyadii har u jiida uga cirid uga taga aayadii har uma jiido.